Alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. Anuu kelmadeydu waxa weeye alistiqaama, in la sugnaado Qur-aanka, xifdigiisa ku sugnow, Qur-aanka barashadiisa ku sugnow, Qur-aanka jacaylkiisa ku sugnow, Qur-aanka ilaaladiisa ku sugnow, Qur-aanka akhrintiisa ku sugnow, Qur-aanka tasxiixiisa ku sugnow, Qur-aanka maxabadiisa ku sugnow, Qur-aanka qiimeyntiisa ku sugnow, Qur-aanka ku celcelintiisa ku sugnow. Alistiqaama, qofkani diintan uu baranayo inuu ku sugnaadaa muhiima. Waxaad ogaataan dadka maqaxyada fadhiya, haddaad imika soo wareysatay balwadda isticmaalaya, 30 nina meel fadhiya, inay ku odhanayaan baa laga yaabaa 10 qof Qur-aanka waan xifdina, laakiin maqaxyo bay fadhiyaan, drugs iyo maandooriya isticmaalayaan, soo maha? Haddaad imika wareysato ragga goomaystayaasha hayse taayirada banjariya, ragga kale Qur-aanka waan xifdina. Haddaad ragga bajaajta wata ee aad waxaweyaan wareysato, waxaa laga yaaba qaar inay Qur-aanka waan xifdinay. Soo ma dhici karto? Waa masale dhacday wey. Laakiin muhiimaddu waa maxay? Alistiqaama, in la sugnaado wey. Qur-aankii qofka baranaya inuu sugnaado, Qur-aanka uu ku sugnaado, caaliman bidiinihi, caamilan bihi, daaciyan ilayhi, inuu Qur-aankii barto oo soo laga helo, iyo inuu ku camal falo, iyo dadkii inuu ugu yeero, dadkii gudbiyo Qur-aankii. Qur-aanku qiimo agteena waa inuu ka yeesho. Qur-aankaad baranaysaan ku sugnaada. Adoo Qur-aanka bartay daraagaysta beri ha noqonin. Adoo Qur-aankii bartay kiishbo ha noqonin. Adigoo Qur-aan bartay banjarle ha noqonin, goomaysta ha furanin. Adoo Qur-aanka bartay tuug ha noqonin. Adoo Qur-aanka bartay beenwaas ha noqonin. Adoo Qur-aanka bartay balwadaysta ha noqonin. Adoo Qur-aanka bartay kibraawi ha noqonin. So Qur-aanka waxaasoo dhan ma diidayo. Qur-aanka barashadiisa waa inayd ka muuqato. Ninkan Qur-aanka bartay waa la fahmaa. Nabiga sal alay wasalam kaana khuluquhu alqur'aan, wuxuu ahaa dabacadiisu Qur'aan baa. Nabiga sal alay wasalam, nabigu hurdadiisu Qur'aan bay ahayd, socodkiisu Qur'aan buu ahaa, safarkiisu Qur'aan buu ahaa, dhaqankiisu Qur'aan buu ahaa, deeqsinimadiisu Qur'aan bay ahayd, akhlaaqdiisu Qur'aan bay ahayd, waxbixintiisu Qur'aan bay ahayd. Int Qur'aankii baa nabiga laga dhex arkay calayhi salaatu wasalaam. Haddii akhlaaq Qur'aan ka warramay, nabiga laga dhex arkay. Hadduu dabeecad ka warramay, Qur'aanka nabiga laga dhex arkay. Hadduu deeqsinimo ka warramay, nabiga laga dhex arkay. Shijaaciyo geesnimo hadday tahay, nabiga laga dhex arkay calayhi salaatu wasalaam. Dabeecaddiisu o dhan ba Qur'aanka noqotay baa le nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka Qur'aanka baranaya, walaalayaal, alistiqaama waa inuu sugnaada wey. Qur'aanka aan baranayno waa inaan noqonnaa dadkii dadka ka duwanaan lahaa. Tusaale, haddii imika masaajidka iskugu yimaadaan, adigu xaafidul Qur'aan baa taha, laakiin masaajidka waxaa yimid niman tijaara iyo niman brofesora iyo niman ganacsataa iyo niman madaxa, adiguna xaafidul Qur'aan baa taha. Dadka yaa tujinaya? Macalimka ma waxaa tujinaya professorka? Ma waxaa tujinaya ninka lacagta badan haysa? Ma waxaa tujinaya ninka wasiirka? Maya, adigaa odhan istaw, istoosiya, soo maha? Madaxweyne istoosi, wasiirada istoosiya, dadka lacagta haysta istoosiya, brofesorada istoosiya, dadka kulli se aad amarka siinaya. Maxaad kaga qiimo badanta? Qur-aanka baad kaga qiimo badanta. Ilahay baa ku raficiyey oo ku sarraysiiyey, soo maaha? Qur-aanka istiqaamadiisa, sugnaantiisa waa inaan ku dadaalnaa. Qur-aankuna waa inuu nolosheena ka dhex muuqdaa. Guriga markaad joogto in Qur-aanka laga garta inaad ehel Qur-aan tahay. Masalada ma fahna. Haddii been aad sheegto, macalinka been u sheegto, oo waalidka been u sheegto, oo deriska been u sheegto, oo qaraabada been u sheegto, oo aad beenwaas noqoto, Qur-aankii miyaad ku shaqaysa? May, Qur-aankii lagama arag. Qur-aanka sifaadkii Qur-aankana laga doonaya, sifaadkii Qur-aanku sheegay, soo maha? Qur-aanku sifaadkaasoo dhan isagaa sheegay sal alay wasalam. Nabiga sal alay wasalam baa inoo sheegay sifaadka wanaagsan oo dhan, soo nabigu inooma sheegin? Qofka Qur-aanka ehel Qur-aanka waxaa la rabaa in laga arko sifaadkii wanaagsanaa, dabeecaddii wanaagsanayd, dhaqankii wanaagsanaa, labiskii wanaagsanaa. Xusnu waxa weeyaan thiyaab, waa inuu maryo wanaagsan xidhaa. Xusnu kalaam, waa inuu hadal wanaagsan ku hadlaa, soo ma garan? Majaalista wanaagsan waa inuu fadhiistaa. Suxbatul akhyaar, dadka wanaagsan waa inuu saaxiib la yeeshaa oo la fadhiistaa. Tuuga la fadhiisanin, nin xashada dadka baraha la fadhiisanin, dadka xadaha la fadhiisanin, soo ma garan? Nin maandooriyaha isticmaalaha la fadhiisanin, nin aan dhaqan wanaagsan lahayn la fadhiisanin, taariku salaad ha la fadhiisanin. Adiga waxaa laga rabaa inaad qiimo yeelato, soo ma? Oo dadka kaga sharaf badan, ka qurux badan tahay maryahaagu. Waxaa la yidhahdaa cilmigaadin dadka ehlu diinta, ehlu Qur-aankii, axsanu thiyaab yagaa qaadanaya, maryaha ugu qurux badan leh. Yaa ka marya wanaagsan? Marka meel ka fadhiya, marka cid ka marya qurux badan baa jirtaa. Bal maqaaxidaa tag ama suuqa tagar oo dadku labiskii marya xidhan yihiin, marya ugu wanaagsan adaa qaatay. Waxaa la yidhi axsanu tacaam, cuntadii ugu wanaagsan iyagaa cunaya. Madax weeyaa, soo dhawaada, waa la macsuumaya, culimada soo dhawaada, culimada ku duceeya. Haddii gabadh la meherinaya, meherinaya mashiiqa mise ganacsadaha? Haddii meyd la mayraya, mayraya shiikha, soo maaha? Haddii janaase lagu tukanaya, tujinaya dadka. Haddii khudbad la akrinaya, akrinaya. Haddii dadka qaadiyo la kala xukumayo, yaa kala xukumaya? Sheekha kala xukumaya, soo maha? Haye, haddii xoola dhaxlayo, dadka yaa xoolaha u qaybinaya? Wixii ba adigaa qaatay, ila diintii baad baratay, soo maha? Barashadii diintana waxaa muftaax ugu horeeya waa maxay? Alqur'aan. Qur-aanka markaad xifdido, hodhow Qur-aankan baa warkan o dhan kuu sheegaya, si culimada inoo sheegeen, soo maha?
Dhaxalka Qur-aanka qaybiyey soo maha? Meherkiisa Qur-aanka sheegay soo maha? Diinteennana ba warkay inoo sharaxaysaa. Marka ragga waxaa laga rabaa inaad beryaha noqon, ha ku biirin dadka xun, ha ku biirin. Suxbatul akhyaari inaad la fadhiisata, la saaxiib la yeelataa la doonaya. Suxbatul culamaa, majaalis alculamaa, samad garan, wasiyada culimada inaad dhegeysato, dardaaranada culimada, taariikhda culimada inaad raadiso, baadho. Culimadeeni maxaa lagu yaqaanay? Culimadeeni say u socdeen? Culimadeeni say u safreen? Culimadu dardaaranadoodii, culimadu say noola hadleen? Waayo dadkii wanaagsanaa diintan ku camal falay ayaan taariikhdooda dib u baadhaynaa, soo maaha? Haysoorani cid baa kaa saraysa haddaad Qur-aanka barato, haddaad dadka ugu qiimo badan, ugu sharaf badan. Beri dhaweeto nin baa nooga qisan nooga warramay. Wuxuu waddanka Etoobiya ayaa looga baahday nin dhakhtara oo doctora, MCH ka meesha la yidhahday caafimaadka ayaa looga baahday. Nin dhowr iyo 20 sano dhakhtarnimada iyo doctornimada baranayay ayaa lasoo helay. $300 oo mushaara loo qora. Ninkaasi si fiican buu magaaladii u yimi, xilkii mas-uuliyaddii baa lagu wareejiyey. Ninkaasi si fiican buu ugu faanay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay doctorkii magaalada." Soo ku faani maayo? $300 buu qaataa. Muddo dhowr iyo 20 sanana wax buu soo baranayay ninkaas. Saddexdiisa boqol wuu ku qanacsanyey. Waxay dhahan maalintii waxaa magaalada looga baahday nin Qur-aanka carruurta u dhigo, madrasad in laga furo, kabacdina Qur'aan xaafid qur'aan, nin Qur-aanka xifdisan baa loo baahday, macallina. Nin macallina baa loo yeeray, waa lala kulmay. Waxaa la yidhi: "Haddaan guddida magaalada waxaan ka codsanaynaa inaad Qur-aanka magaalada noo dhigto, mushahar maxaad siinaysaa?" buu yidhi. Waxay yidhahdeen: "Waxaan ku siinayaa $400." Ninkaas Qur-aanka wuxuu ku xifdiyey 3 sano, 3 sano Qur-aanka ku xifdiyey. Mushahar waxaa loo qoray $400 baan ku ogolla. Wuxuu yidhi: "Ma qaadanayo." 3 sano Qur-aanka ku xifdiyey, $400na wuu diiday, soo maha? Ninkii doctoorka dhowr iyo 20 sano doctoorada baranayey, $300 ku qanacsanyey, dhowr iyo 20 sano maadii buu baranayey. Kee sharaf batay labadii nin? Ninkii baa la baryinaya: "$400 baan ku siinayna, macallin madrasada noo fur, macallin." Waxa weeyaan macallinkaas wuxuu yidhi: "Anigu iska kay bixin mayso inaan tuuladaa tago oo magaalooyinka wana ka baxo iyo mushaharkaygu $400 noqdo, labada midna iska kay bixin mayso." Marka wuxuu ninkaas nagala hadlayay, qisada naga warramayay, bal qiimaha qofka ninkan maadiga intaas sano baranayay iyo ninkii diinta 3 sano bartay, keebaa qiimo batay? Soo garan? Inka macallimiinta tuulooyinkii magaalooyinku niyadu waxay ka soo hadlayeen: "Macallin noo soo diro, xaafid Qur'aan noo soo dira, dad Qur'aanka yaqaan noo soo dira." Waa la leeyahay dadkii Qur'aanka yaqaanay, laakiin dadkii maadigu meel walba way fadhiyaan oo bilcamal bay badan yihiin. Shaqalaan baa jirta, soo ma? Waxay ku dhahay shaqalaan baa jirta, intaasoo waxweyn baan xeraystay codsiyo oo aan ku raadinayo inaan shaqo helo, shaqo ma hayo. Ninkii diintii shareecada bartayna halka dhow buu ka taabanaya. Warmadaysa maaha? Marka waxaynu inoo balana Qur-aanka iyo diinta qofka bartay dadka isagaa ugu qiimo badnaanaya, isagaa beri la martiyaya, isagaa dadka la dardaarmaya, isagaa dadka u ducaynaya, isagaa dadka kala u qiimo dhexlaya, xola u dhexlaya, isagaa dumarka meherinaya, meydka isagaa maydhaya, isagaa ummadda kala xukumaya, isagaa tujinaya, isagaa u khudbadaynaya. Inuu shaqo isku qaban karaa qofka ninkaasi intaasoo shaqo isku qabtay, soo ma? Haddii tujin loo bahdana tuji, haddii khadiib loo bahdana noo khudbeeye, haddii qaadi loo bahdana kala xukun, haddii dhaxal noo qaybi, haddii qof bukoodo qofka noo cilaaji, Qur-aanka noogu akhri, qofka noogu akhri, soo maha? Haddii kulli meel wada joogaan oo profesoro, injineero, ganacsato, beeraley, aye dadkaasi meesha fadhiyaan, hal nin oo shiikhii joogo yaa ducaynaya haddii duco loo baahdo? Ninkaas shiikh noo ducee, soo maha? Meel odhanaya injineer noo ducee, wasiir noo ducee ma la odhanaya? Professor noo ducee ma la odhanaya? Lama odhanayo. Walaalayaal, taa masaladaas waa maxay? Waa Qur-aanka qiimihiisa iyo sharaftiisa wey. Haddaad doonaysaan dadka ugu qiimaha badan dadka inaad noqotaan, sabadgar, dadka ugu ciisiga badan leh, dadka ugu sharafta badan leh, dadka ugu quruxda badan leh, dadka ugu karaamada badan leh, dadka ugu ixtiraamka badan leh, dadka ugu risiqa wanaagsan leh. Weligii ma aragteen nin culimaa oo gaajoonaya? Ma aragteen oo dawarsanaya? Ma jiro. Dadka ahludiinki laguma yaqaan masaladaas, waayo isagaaba sharafaysan oo karaamaysan. Xaafid walba waxa ugu qurux badan ninka diinta u dhiga, ninka macallinka ayaa ugu qurux badan, imaamka ugu qurux badan, maadinka ugu qurux badan, dadka diinta cilaaqaadka leh baa ugu qurux badan, soo ma? Dadka ninka daaciga baa ugu qurux badan. Tuulo haddaad timaado, labada nin ee diinta ku xidhan ama maadinka, imaamka, macallinka, daaciga, ragga noocaasa ayaad markiiba magaalada ka dhex arkaysaa. Maxaa sababay? Maxaa ka muujiyey ugu qurux badan dadka? Dadku waxay cunaan bay cunayaan, siday u seexdaan bay u seexanayaan, laakiin diinta sharaftan iyo karaamada iyo quruxda waxa u samaysay diinta u samaysay. Marka diinta barashadeedii furihii oo Qur-aanka, wixii ka dambeeyana waa shareecadii iyo culumtii diinta inaan sii baranno ilaa marka ugu dambaysa darashada ugu sarreysa aan gaarno, insha Allah, oo ummadda o dhan aan anfacno, soo garan, oo ummadda o dhan hodhow aan u badbaadino, oo ummadda o dhan aan tawjiihino, oo ummadda o dhan aan la dardaaranno, oo ummadda o dhan aan ansaxno, oo guryaheenni waalidkeen aan hodhow wax weeyaan duceeyaan. Waalidkaa inuu ku farxay markaa diinta baranayso, soo ma garan?
Waalidka misaad ka farxisay, soma garan, aad baad uga farxisay. Macallinkii misaad ka farxisay markaad diintii barato, tolkii misaad ka farxisay, qaraabadii misaad ka farxisay, muslimiintii misaad ka farxisay, booskii ummadda aad u haysay oo dhan waad buuxisay wey haddaad diinta barato, aqoon u yeelato. Marka maanta waxaan bilowgii hoose waa Qur'aanka, wixii ku sixigana waa diintii inaan sare u soconno. Marka dambena culimmadii waaweyneyd ee ummaddan badbaadinaysay inaan noqonaba niyeysan. Arka ayaa u diyaar insha Allah. Shaqaalaha diinta rasmiga ku biirnaa dhammaantiin insha Allah. Xifdi Qur'aan, marka hore Qur'aankan diintaan baranayna, marka labaadna waan ku camal falayna, marka saddexaadna waan gudbinaynaa, dadkii baan ugu yeedhnay, soo maaha? Shan arrimoodna waa edabtii diinta la yidhi. Marka ugu horeysa asumtu, aamus. Ninku waa inuu aamus badan leeyahay qofka diinta inuu barto doonaya. Waa aamuskaaga waa inuu dheeraado si aad u fahamto wax lagu sharaxayo, masalada lagala hadlayo iyo wax lagu xifdisiinayo. Masalada labaadna waa dhegeysi. Waa inaad tahay nin wax dhegeysanaya. Adigoo aamusan haddaad waxba dhegeysan weydo, maad wax baran kartaa? Dhegeysi baa lagaa rabaa. Maxaa laga hadlaya? Masalada hoos u dhaadhac, faham macalinka wuxuu darsiga ku socdo, faham, waa dhegeysi. Arrinka saddexaadna waa xifdi, qofka inuu xifdiyo wixii la baray. Haddii kutubtaada waa meel maray kutubtaada, culimada qaar kamid tarikh waxaa la yidhi rag baa kutubtiiba la yidhi keena oo laga qaaday oo kutubtoodiiba la gubay oo yidhi adar qaata, kuwa xoog uma baaniyey, oo laabta kutubteeda ku siisay baa la yidhi. Dadkii salafkii wanaagsan qaar kamid a kutubta wuu xifdisay oo culayskooda iska daayay buu tuug baa qabatay baa la yidhi ragga qaar kamid a, soo ma garan? Marka haddii aad wixii laabta ku haysato, waa xifdigii, waa masalada saddexaad wey, oo inaad wixii lagu baray inaad xifdido wey. Masalada afraadna waa camalfalkii wey, in lagaa helo camalfal oo edabtii Qur-aanka, sifaadkii Qur-aanka, aamuskii dheeraay Qur-aanka, akhlaaqdii Qur-aanka, edabtii, xishoodkii, ixtiraamkii Qur-aanka way laga helaa. Haddaad saaqid noqoto marka waddada la marayo aad seriyataan, haddii aad koofiyadda mid kala cararto, haddaad kitaabkaaga jexjeexdo, haddii aad waxaweyaan tuugta raacdo, haddaad khamiiska halkar ku bixiso, haddaad xaafadda marka tagto dadka caydo, haddaad waalidka jirjidho, edabtii Qur-aanka meel laga helaa? Maya, waa camalfalkii baa laga rabaa. Masalada shanaadna waa maxay? Waa gudbintii wey, in dadkii la gaarsiiyo leed Qur-aankii la baro oo aad niyeysato inaad caalamka dhan diinta barto insha Allah. Diyaar mauna insha Allah? Ima wadamada gaalada maalin waxaa laga soo dalbanaya macallimiin iyo dad diinta bara dadka ayaa inalaga soo dalbanaya. Ragga buuxin lahana waa idinka insha Allah. Diyaar mauna dhammaantiin? Sal Allah ala nabiyina Maxamed.
إن شاء الله، بارك الله فيك. إن شاء الله الله ينفعنا.
Amiin, amiin, insha Allah.
Magacii?